Number two, meeq walaalaa kula dhalatay? Number three, adi maxaaslad tahay? Adi maxaaslad tahay? Maxaasle ayaa tahay? Adi maxaasle ayaa tahay mise single? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeed aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa mawduuciina hoos ka soo aragteen, maanta waxaan halkaan usoo fariistay inaan kusoo qaato su'aalihii ugu adkaa oo nolosheeda laysoo weydiiya qaar ka mid ah. Maadaama anigaan idinka codsaday inaad su'aalihii soo weydiisaan, waa isoo weydiiseen, balse su'aalihiina caadi ma ahayn. Maasha Allah, su'aalihii ugu adkaa ayaan rabaa maanta inaan qaar ka mid ah aan soo qaato, anigoo ka jawaabaya, welibana si rasmi ah uga jawaabaya, insha Allah. Mideeda kale, saa arkaysaan, keligii ayaa halkaan fadhiya. Part one-kii markaan jawaabaha soo bixinayay waxaa garabkayga fadhisay my sister Samsam, balse maanta ma fadhiso. Micnahayga ilama joogta ayaan ka wadaa, xaafadeyda ayay ku maqan tahay. Marka sidaa darteed aan keligayga ayaan rabaa inaan kasoo jawaabo, maadaama anigaan ahay qofka su'aalaha lasoo weydiiyey. Yes, okay, bakbakda ma badinayno. Su'aalaha ayaan soo qaadanaya, kadibna waan ka jawaabaya, insha Allah. Su'aasha ugu horeysa waxaa isoo weydiiyey Xasan Daacad. Wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum Muhanad saaxiib, waan ku salaamay. Waxaan ku weydiinayaa goormaa la furayaa waddanka aad joogto? Waxa uun inaad ka og tahay ayaa macquul ah maadaama aad joogto saaxiib. Mahadsanid." Okay, ugu horeyn wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Daacad, waan ku salaamayaa. Sidoo kale waxaad i weydiisay waddankan ku suganahay goormee la furaya. Horta saan anaga ognahay oo welibana aan ku rajaweynahay in la furi doono waddankani waxa weeyaan bisha soo socoto, oo welibana ah bisha sideedaad ama Agost. Balse waxay dhici doona anaga ma garanayno, maadaama haddeertan kiisaskii xooli u socdaan, lockdownkiina aad nagula sii adkeeyey, ma fahmino. Khaasatan waqti xaadirkani wuxuu ku dhex socdaa koroonaha Soomaalida waddankan joogta. Inta ku xanuunsan haddeertan oo la jiifto, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Waxaana kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu caabuqan Ilaahay naga fogeeyey, maxaa yeelay aad ayaan isugu xanibannaha anagoo dhan. Midayda kalena, haddii wax information ay soo dhacaan, insha Allah waa kula soo wadaagi doonaa, insha Allah, adiga iyo inta kula midka ah oo jawaabahaas iga sugayaan, insha Allah. Okay, su-aasha kuwaad meesha aan uga socono. Su-aasha labaad waxaa soo qortay Tutoreyso Hanisha Maxamed. Okay, waxay leedahay: "Muhanad, waxaa tahay qof wanaagsan." Thank you, walaashay. Su-aasheedana, ma awoodaa inaan kaa dhigto walaal ii dhow? Haddii tahay haa, nombarkayga khaaska ah waa oo cada oo cada. Haddana committee maa number kusoo qortay? Saan filaa marka aniga igama wadid, sawirkaa la hadloosaa umalaynaa, soo maahan? Maadaama sawir meesha aan soo dhigay, welibana su-aal ay soo weydiiyay aan kusoo qoray, dabcan sawirkaa laga yaabaa inaad la hadlaysay, soo maahan? Horta sug, numberkan iska hubiya: 2+2525218. Hay, nambarkan nambar saxa maaha. Waddankaa joogta maa nambarkan laga isticmaalaa mise fake waaye? Anaga madaxa naga gelaysaa umalaynaa, soo maaha? Saas idhahba, wallaahi madaxan kaa gali lahaa maanta. Adiga ummaddeena ma tihid. Haye, naga gudbe. Su-aasha saddexaad waxaa soo qortay Faaduma Cabdulaahi. Waxay leedahay: "Malaysia sanadkee tagtay camal?" Malaysia waxaan tagay 1900 2014-kii, 2013-kii dhammaadkiisa, 2014-kii meelahaas imaadee. Okay, aan ka socono su-aasha xigta. Waxaa soo qortay Qadarinho. Qadarinho, wiil miya mise gabar? Waxaa ahaataba halkan aan kaa salaamaya. Haye, waxay leedahay ama wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum bro Muhanad, waan ku salaamay. Waxaan ku weydiinaa heer waxbarasho intay ka gaartay, gobolkeena ka timid?" Heer waxbarasho waxaan ka gaaray ilaa degree. Gobolkan ka imaadana waa Soomaaliya. Micnahayga gobolka ma imaanin ee dalka Soomaaliya ayaan toos uga imaaday. Okay, aan ka socono su-aasha xigta. Waxaa soo qortay Nimca Ismaaciil. Waxay leedahay: "Nolosha rajo noocee ayaad ka damacsan tahay? YouTube-ka ma inaad sii xoojiso mise inaad howlo kale aad qabato?" Wow, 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 waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta dhab ahaantii aniga ma damacsanin nolosheyda inaan YouTube kaliya aan ku xiro. Hadduu Ilaahay fursad kale isoo marsiiyo aan howlo kale ku qabto, waan qabanayaa. Micnahayga rajooyin kale ayaan leeyahay, because hore isma dhihi jirin maalin maalmaha ka mid ah YouTuber ayaad noqon doontaa, balse maanta waa aan dhex fadhiyo YouTube-ka. Beri toolana heer noocee ayaan ka gaari doonaa ma aqaano, balse meeshuu Ilaahay iga gaarsiiyo ayaan arki doonaa, insha Allah. Okay, meeshaan uga socon su-aashaasi. Su-aasha xigta waxa ay soo dirtay Hibo Maxamuud. Waxay leedahay: "Su'aalo badan waan ku weydiiyey, laakiin marnaba wax jawaabaha imaadan siinin. Anna wallaahi waan ka niyad jabay inaan wax ku weydiiyo." Oh my God, I'm sorry walaashay. Haye, Laakiin haddii aan markii ugu dambeysay bal aan isku dayo inaan wax ku weydiiyo, maxaa helay hablihii ku jiray tiimka? Waxaa sidaanoo dhan aa ugu niyad jabsaneed aad iskaga caraysiinaysay, ma su-aashan oo keliya waday? I'm sorry, waan ka xumaa. Horta aniga faniskayga xaq bay u leeyihiin inay wax ii sheegaan oo welibana ay canaantaan, haddii aan khaldanayna i qabtaan, balse marna ma ogolaanayo waqtigooda iyo hadalkooda ama enerjigooda in meel bilaa macni ah ay ku bixiyaan. Marna ma ogolaanayo. Maanta sababtaan idin dhahay su-aashaa rabtiin i weydiiya, wax kale idin badhin, just waxaan fiirinayay su-aalihiina noocay noqon doonaan, maxaad i weydiin doontaan, wax bilaa macni mayd i weydiin doontaan ama wax macquula ayaad i weydiin doontaan oo welibana waqti ugu qaadato inaan jawaabahooda aan idiin soo bandhigo. Balse qaarkiina waxaad i weydiinaysaan su'aalo bilaa macni ah, yaa aan waqtigayga xataa aanoo ogolayn. Ujeedkayga kama wado su-aasha qofkaad iga weydiisay shaan hadda aad i weydiisay keliya kama wado, su'aal walbo noocan ah, maxaa yeele su-aashaan hadda aniga ima qusayso. Su'aal aniga i qusaysay weydii. Hadeertan ada waa isxanaajisay, waan kaa niyii jabay. Ani waxaa is leeyahay talo maxay ku weydiin rabtay wax macquul ah oo weliba wax macquul ah weliba weyn may ku weydiin rabtay, balse maxay noqotay? Su'aal aan mar hore ka jawaabay ayay noqotay. Taas waan ka xumahay, I'm sorry. Laakiin hal chance ayaan ku siin doonaa maadaama aad hore u niyii jabtay. Chance-kaasna wax kale maahan, hal su'aal isoo weydiiyey. Balse intaadan soo weydiinin ka hor hal shuruud ayaan wataa. Su-aashaas waa inay ahaataa su'aal weyn, su-aashaasna waa inay ahaataa su'aal macquul ah, welibana waqtina igu qaadanaysa jawaabteedana aan ka fikiro, welibana aan kuwa soo bandhigo. Balse haddaad jawaab ku siin waayo, maaragtay, su-aashaada ayaa khaldan, su-aashaas kuma qancin aniga. Yes, okay, aan ka gudubno su-aasha xigta. Queen Salwita waxay taagan tahay: "Asalaamu calaykum marka hore walaalkay." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaashay, waan kaa qaaday. Okay, su-aalo badan ayay isku soo xijisay, dhowr su-aalood waa weliba dadna u jawaabeen, dad oo la hadlayna way ku jiraan hoos. Haye, aan aragno. Number 1 waxay leedahay: "Malaysia ma wax baad ka barataa?" Number 2, meeq walaalaa kula dhalatay? Number 3, adi maxaaslad tahay? Adi maxaaslad tahay? Maxaasle ayaa tahay? Adi maxaasle ayaa tahay mise single? Okay, number 4, goormay ayaad isbarateen Team Enjoya dhammaantiinba iyo sida aad isku barateen? Okay, number 5, Team Enjoya haddaad tihiin matira cayiman ayaad tihiin, group in cayiman ayaa loogu talagalay. Okay, number 6. Okay, number 6. Okay, number 6. Gabadhan walaasheena ah waxaa qoraal u qortay gabarh la yidhaahdo Ifraax Sabra. Ifraax Sabra waxay leedahay: "Hush, su-aal qudha wiilka weydii." Ish ma dhahdan. Okay, waxaa kaloo qoraal kale soo qortay hooyo macaan, qof ugu qorantaa hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, Ilaahay ku daayo hooyo. Ifraax Sabra waxay la hadlaysaa gabadha labaad ee qoraalka soo qortay oo hishii ishta dhahday. Haye, waxay leedahay: "Kibir badnidaa, asagaa dalbadee, ish gabarta dana ka yeelo sister." Wallahi yaab wahay. Su'aalihiin halkaana kusoo gabagabeynaynaa. Hooyo macaan ayaa kugu qoran, waxaad ku hadlaysid wixii kalena maba ku kala soconaba. Aniga waxaa jeclaa qofka isaga inuu iska adkaado bis. Yes, laakiin adiga laba qof oo fariin isku qortay ayaa dhexda ka galaysaa, ka waran? Sayid Cali wuxuu leeyahay: "Walaalay, adiga shukaansi miyaad ka wadaa?" Queen Salwita, horta lix su'aal ayaad soo weydiisay. Aniga ahaana faniskayga waxaan ogolahay ugu badnaan saddex su'aal inay soo weydiiyaan, laakiin adi lix laba jibaar ayaad ka dhigtay. Sidaa darteeda shan ayaan kaaga jawaabayaa. Okay, su-aasha koowaad waxaa dhahday: "Maleeshiya ma wax bad ka bartaa?" Hadeertaan wax kama barto. Su-aasha labaad waxay dhahday: "Meeq walaalaa kula dhalatay?" Shan ayaa ila dhalatay oo aniga lix aan ku ahay. Haye, su-aasha saddexaad: "Maxaas la tahay mise single?" Single ayaan ahay. Okay, su-aasha afraad: "Goormay ayaad isbarateen Team Enjoya dhammaantiinba iyo sida aad isku barateen?" Team Enjoy weligeedaan isnaqaanay, dad weligood is yaqaaneenna, dad hal meel ku wada dhashay camal waa, ma fahmino. Haye, su-aasha shanaad waxay dhahday: "Team Enjoya haddaad tihiin, ma tira cayiman ayaad tihiin? Ilaan groupka tira cayiman ayaa loogu talagalay." Okay, dhegeyso, Team Enjoy tira cayiman maahan. Qof walba oo anaga Team Enjoy ahaan noo taageero, Team Enjoy ayuu ka mid yahay.
Diracaymo ma noqon kartaa marka? Waa maya. Okay, waad kumahadsantiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan aad ku dhamaysteen. Muuqaalka xigita kulmeen waxaa idinkaga tegayaan anigoo Muhanad ah, bashbashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.